Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago wax loo yaqaano print function. Haddii aan ku idhaahdo fadlan kombiyuutarkaaga dul tag, haddii aan ku idhaahdo fadlan kombiyuutarkaaga dul tag, kadibna waxaad amar ku siisaa in uu kuu soo daabaco galab wanaagsan. Marka wuxu uu ku soo bandhigi doonaa fariinta ama amarka aad siiso qaybta consoleka shaashadaada ayuu kusoo bandhigi doonaa. Marka print markii aad isticmaalaysid, waxaa jira wax la yidhaahdo syntax. Syntax waxaa loola jeedaa maxaa khasab ah in aan raaco ama aan qoro si aan barnaamijkaas u fuliyo. Marka computerku wuxuu fahmayaa waxa loo yaqaano print iyo parenthesis. Functionka print oo ah mid ku dul dhisan Python, waxaa khasaba markii aad rabto inaad adeegsanaysid in aad isaga u yeerto oo aad sidiisa u qorto, sida halkaa ku qoran oo kale, print function. Kadib marka aad raaciso wax loo yaqaano parenthesis. Parenthesis markaa waa qoyska furan oo xiran, waana khasab in aad raacisaa qoyskaas. Print markii aan qoraysid, haddii aad xarafka ugu horeeya capital ka dhigto ama shaqal weyne ka dhigto oo aan idhaahdo print, waxaad aragtaa inuusan aqoonsanayn yacni Python, sababtoo ah isaga oo xarafka hore capital yahay laguma dhisin. Marka fadlan ka digtoonow mar kasta aad keywordska qoraysid, keywordska lagu dhisay Pythonka isagu waxa weeye male wax loo yaqaano capital, marka kulligiis waa small letter. Marka print isagoo small letter ayaad qori doontaa. Kadib wax kasta oo labadaas qoys ama labada parenthesis dhexdooda la geliyo ayuu soo daabici doonaa waxa loo yaqaano print function. Tusaale, haddaan hadda soo geliyo calaamadan oo kale, print function waxa uu fiirinayaa, okay, labadan parenthesis dhexdooda maxaa ku jira? Wuxuu arkayaa waxaa ku jirta calaamadan. Kadib waxa uu qeybta consoleka kusoo daabici doonaa waa calaamadan. Haddaan hadda fiiriyo oo idhaahdo bal run garee, waxaad aragtaa inuu isoo daabacay calaamadan. Haddaba waxaan rabaa inaan marakan idhaahdo bal waxaad kusoo daabacdaa xalakan consoleka, qeybta consoleka ah waxaad kusoo daabacdaa galab wanaagsan. Waxaan qorayaa marka xalakan oo waxaan leeyahay galab wanaagsan. Haddaan hadda run dhaho, waxaad aragtaa waxaa la iisoo daabacay galab wanaagsan ayuu iisoo daabacay. Haddaba haddaad u fiirsato xalakan, waxaad aragtaa print function markaa isticmaalaysid, weliba qeybta textiga ah, sida xalakan oo kale, galab wanaagsan waa qoraal, maaha wax lambara. Waxaad ku aragtaa waxaa la socda calaamado loo yaqaano quotations. Quotationskaas markaa waxay noqon karaan single quotation oo hal mar ayaad taabanaysaa qeybta quotationka, ama waxay noqonayaan waxa loo yaqaano double quotation, adiga oo markaa yacni isla qabanaya shift iyo calaamada quotationka ee keyboardkaaga. Labadaba markaa way shaqaynaysaa. Haddaa hadda dhaho tusaale ahaan single quotation ka dhig oo aan run gareeyo, programku wuu shaqaynayaa. Haddaan dhaho waxaa ka dhigtaa double quotation oo aan run gareeyona, programku wuu shaqaynayaa. Haddaba waxaa halkan kugula wadaagayaa in computerka loo sheegayo, okay, waxa halakan ku qoran maahan wax adiga sida print oo kale oo lagu dhisay Python dhexdeeda, laakiin waa wax aniga aan fahmayo, luuqad af Soomaali ah. Adiga fadlan markaa waa in aad sidiisa u daabacdaa. Amarkaa waxaa siinaya oo intaa fahansiinaya Python waxa ay yihiin quotations. Haddii aad quotationska ka tagto, waxaa imanaya cilad oo ah in uusan soo daabicin waxa loo diray, computerka uu ku wareero, dhaho waa syntax error, yacni waxa kan wax maaragta aan garanayo maaha. Marka si aysan cilada u iman, mar kastoo aad rabto in aad qoraal daabacdo, qoraalkaasi uusan ahayn mid lagu dhisay Python, waa in aad markaa isticmaashaa waxa loo yaqaano quotations. Haddaba quotationskaas program language ahaan waxaa loo yaqaanaa string data type oo aan u tegi doono. String data type micnaheedu waxa weeye waxa kani waa text ama waa qoraal. Haddaba maxaa dhici kara haddii aan bal ka tago quotationka oo kale? Maxaa dhici kara? Waxaa imaanaysaa cilad odhanaysa syntax error.
Marka ciladan sida halkaa ku aragto, waxa uu sheegayaa lineka ay ciladu ka jirto line 4 oo halakana. Haddii aad rabto, waxaad ka tegi kartaa halakan. Haddaa click siiyo linkigan, asaga ayaa toos u geynaya. Marka wuxuu ku leeyahay ciladan ayaa jirta. Ciladan Ingiriis ahaan wax wacno ah hadda ma sameynayso, laakiin haddaan qaado ciladan oo aan copy idhaahdo, kadibna aan tago Chromekayga oo internetka, bal aan fiiriyo ciladani maxay tahay. Waxa aad arkaysaa in uu sheegayo ciladani waxa weeye in qofku uu ka tegay waxa loo yaqaano yacni quotations ama brackets labadaas, ama single quotation baa ka tagtay ama double quotation, wixii uu ahaaba. Yacni waxaad lumisay waa qaybtaas. Haddii hadda aad fiiriso marka, waxaad aragtaa, yes, waxaan lumiyey waa double quotation. Marka waa in aad ku dartaa. Haddaad badi aragto syntax error, waxa ay ku timaadaa sida badi programmingka markaad ku jirto aad arkaysid, haddii qofku uu yacni ka tago waxa loo yaqaano quotationska, ama haddii aad qoyska oo kale ka tagto, waxaa imaanaya syntax error kaasoo ku leeyahay yacni parentheseskan lama xirin. Marka waa dareemi kartaa. Haddaan hadda sidoo kale ciladan qaado oo aan copy idhaahdo, kadib markaan copy idhaahdona aan geeyo qaybtii ahayd qaybtan Chromeka, marka waxa uu kuu sheegayaa in loo baahan yahay inaad geliso close parenthesis oo kan ah, waana cilada saxda ah oo markaa annagana haysata. Waa in aan xiraa. Markaa waxaan filayaa haddaba inaad fahantay print function waxa uu yahay. Bal waxaad isku daydaa in aad computerka ku amri kartid in uu halkaa yacni kusoo daabici karo magacaaga. Halka ee "galab wanaagsan" uu kusoo daabacayo, waxaad ku amartaa in uu magacaaga kusoo daabici karo.